Kenya ayaa waxa ay ku amartay safiirkeeda jooga magaalada Muqdisho in si degdeg ah Soomaaliya uga soo baxo, iyadoo dhinaca kale safiirka Soomaaliya iyo Kenya lagu amray in muddo kooban uga baxo waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinada Kenya ay ka qoreen arrintaas ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya soo kala dhex galay khilaafka, waxaa istuudiyaha igu heliyey oo haatan nooga warrami doona Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim.
Maxamed Cali, waad mahadsan tahay, waan idin salaamaya adiga dhegeystayaashaba. War goordhow soo baxay ayaa ah in dowladda Kenya ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, Generaal Lucas Tumbo, iyadoona sidoo kale muddo 24 saac ah sida lagu soo warramayo ugu qabatay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, si uu dalkaasi uga soo baxo, Muqdishona dib ugu soo laabto. Sababta ayaa warbaahinta Kenya ilaa iyo xilligan wararkaasi soo tabinaya waxay ku sheegayaan inay la xiriirto murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya muddooyinka u dambeeyey ka dhexeeyey, oo Kenya ay ku doodeyso in badda ay Soomaaliya xilligan ka samaynayso baaritaan shidaal. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo la yidhaahdo Macharia Kamau ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhaahday dowladda Soomaaliya si looga xumaado ayay uga falcelinaysaa arrintii la xiriirtay murankii badeed ee Kenya nagala dhexeeyey, taasi oo xilligan ay ka samaynayaan baaris, ayna baarayaan khubaro ka socda dowladda Ingiriiska, taasina ay keentay in Kenya ay jarto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, oo xilligan ay u yeertay safiirkeedii Muqdisho u fadhiyey, isla markaana 4 saac uga qabatay safiirkii Kenya ee Soomaaliya inuu Muqdisho kusoo laabto.
Badda. Way. Cabdiqani, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadaan ognahay in warkan goordhow uu soo dhacay, ma ka hadashay dhacdadan ay ku amartay Kenya in safiirka Soomaaliya xagga joogo uu waddanka uga baxo, keedana ay ugu yeertay?
Weli Maxamed, war rasmi ah dowladda Soomaaliya kama hayno. Isku day waa jira aan samaynay inaan helno wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Kenya laga soo celinayo ee Tarsan iyo mas-uuliyiin kaleba, balse ilaa imika ma hayno war jawaab u ah ama Kenya ku wajahan Soomaaliya ka soo baxay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo ka waramayay Kenya oo safiirkeedu jooga Soomaaliya u yeertay, taa beddelkeedana ku amartay safiirka Soomaaliya ee joogo Nairobi in waddankaas si degdega uga baxo. Wixii war ay ku soo kordho waad maqli doontaan. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa Sacuudiga maanta waxa ay ugu ambaxeen sidii ay ugu qancin lahaayeen in Soomaaliya ay ka cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin iyo sidii ay u iibsan lahayd Sacuudiga xoolaha Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkani soo koobaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ay weheliyaan wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta dalka Sacuudiga ugu ambabaxay sidii ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu qanci lahaayeen inay dib u bilowdo iibsashada xoolaha Soomaaliya iyo arrimo kale. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixiyey qorshaha safarkooda ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonaan arrimaha deyn cafinta, kabka dhaqaalaha dalka, dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya iyo sidii acmaasha xajka loogu fududeyn lahay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga iyo wasiirka xanaanada xooluhuna la soconno, ayaa maanta ka ambabaxaya halkan Muqdisho, tegaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. 2 maalmood oo shira ayaan halkaa la soo gelaynaa dowladda boqortooyada Sacuudiga, annagoo ka hadli doona waxyaalo dhowra arrimaha inaga dhexeeya. Waxaana noogu weyn annaga waxa weeye arrintii aan daba soconnay ee ahayd caafinta deymaha ay nagu leeyihiin iyo waxyaalo kale oo laysla soo qaaday oo kabka dhaqaalaheenna uu ku jiro. Insha Allah waad noo soo ducaynaysaan. Labada cisho dabadeed waxaan kusoo noqonaynaa Jidda, haddii alla yidhaaho, iyadana aan maalin iyo laba joogayno oo aan ka wada hadli doono arrimaha ahmiyadda inoole oo xoolaheenna, ayadoo arrintii xajkii soo dhowdahay. Waxa aan doonaynaa waxa weeye kuna heshiinay inaynu ka wada hadallo arrinta xoolaha iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii xoolaha lainooga iibsan lahaa iyo sidaan wax ugu soo heshiin lahayn. Waa arrin laysla qaadaa dhigay, laysla lafaguray oo la doonaya marka in lasoo dhammaystiro.
Boqortooyada Sacuudiga oo muddo dheer ah Soomaaliya looga dhoofin jiray xoolaha nool ayaa sanadihiin dhaafay gebi ahaanba joojisay iibsashada xoolaha Soomaaliya, ayagoo sheegay in cudurro ay qabaan xoolaha looga dhoofiyo Soomaaliya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa waxaa digniin adag ay u dirtay dadka baraha bulshada ku soo bandhiga dacwadaha ay u gudbiyaan maxkamadaha dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa digniin adag waxa uu diray dadka isticmaala baraha bulshada una adeegsada galalka dacwadaha ee horyaala maxkamadaha.
una baahan go'aanka gaarista, gaar ahaan kuwa rayidka ah. Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi ayaa sheegay in laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ee 2019-ka, ciddii ka dacwoota baraha bulshada soona dhigta kiis ka socda maxkamadaha in lagu soo oogi doono ciqaab adag, iyada oona baaris ay ku sameynayaan hay'adaha dembi baarista, kadibna go'aan cadaalad ah laga gaari doono wararka uu ku faafiyey baraha bulshada.
Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa ciddii ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono, balse ay ka hormari doonto in kiis ciqaaba asaga lagu soo ogo, hay-adaha maaragtay baarista loo diro, sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu u sameeyey sumcad ridistaas in la baaro, islamarkaana maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo, haddii wax lagu helay iyo haddii lagu waayana markaa la baari doono.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe lagu arkayey baraha bulshada dad dacwadooda ay taallo maxkamadaha dalka, hase ahaatee dacwadooda ku soo bandhigaya baraha bulshada ay ku kulmaan, iyada oona labadii qof midkiiba uu sheeganayo in uu gar leeyahay.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay war ka soo saareen shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa waxa uu booqasho ku tegay qaar ka mid ah fariisimaha ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir socday 5 maalin, kaasoo ay lahaayeen taliyaasha AMISOM, militariga Soomaaliya, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya. Shirka oo diiradda lagu saarayay qorshaha kabixista AMISOM ee dalka, qaadista weerar ka dhana Al-Shabaab iyo sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Waxyaabaha ugu weynaa ee shirka la isla qaatay waxaa ka mid ah in weerar lagu ekeeyo halka ay Al-Shabaab ka soo abaabulayaan weerar ka dhanka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Qorshe hooleedka aan isku raacni waxa uu ka kooban yahay qorshe hooleed isku xiran si loo taageero qorshaha kala guurka dowladda Soomaaliya, ka saaridda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin dalka, ilaalinta xarumaha dadka rayidka, ayuu yiri Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale Mulongo wuxuu soo hadal qaaday qorshaha kala guurka Soomaaliya, isagoona sheegay in loo wajihi doono saddex weji oo kale ah: in laga hortago weerarada Al-Shabaab, lana kordhiyo howlgallada lagu furayo waddooyinka dhulka si ciidamada dowladda looga taageero la wareegidda amniga dalka, in xarumaha muhiimka ah ee Muqdisho lagu wareejiyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, in la dardargeliyo qorshe ka bixista ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka. Qorshaha la dejiyey si loogu guulaysto, ayuu sheegay ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika AMISOM, in laga maarmaan ay tahay in lala shaqeeyo taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta ee dalka Uganda Peter Ewelo ayaa toddobaadkan booqasho ku yimid Soomaaliya, wuxuuna taliyaha si gaara u booqday goobaha ciidanka Uganda qaybta koowaad ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ayaa maalintii Khamiista ahayd oo taariikhda ay ku beegnayd 14-ka Febraayo booqday ciidanka Uganda ee ku sugan magaalooyinka Baraawe, Buulumareer, Qoryooley iyo deegaanka Ceeljaale iyo Marko oo dhammaantood ka tirsan qaybta koowaad ee ciidamada AMISOM ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka lugta ayaa ciidamada AMISOM ku dhiirigeliyey inay isdifaacaan islamarkaana ay u shaqeeyaan si wadajira si ay ugu gudbaan caqabadaha hortaagan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxuu la kulmay gudoomiyaha degmada Qoryooley Sayd Cali Ibraahim, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada iyo waxgaradka, isagoona kala hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa sugidda amniga iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka lugta ee dalka Uganda ayaa maanta soo gabagabeeyey booqashadii uu ku yimid Soomaaliya.
Qaar ka mid ah dadkii uu saameeyey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay cabasho ka muujiyeen in la boobayo dhulkooda, iyagoona doonaya in dib u dhis ay ku samaystaan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo bishii Janawari aan soo dhaafnay uu dab khasaare badan geystay uu ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Huudheeda iyo qaybo kaloo ka mid ah suuqaas, ayaa maanta waxaa idaacadda Kulmiye soo gaaray qaar ka mid ah ganacsatadii suuqaasi ku hanti beelay. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in markuu ka gubtay suuqii ay ku ganacsanayeen, maalmo kadib ay isku dayeen inay dib u dhisaan goobahoodii ganacsi, laguna wargeliyey inaysan wax dib u dhis aysan ku samayn karin suuqaasi.
Waxayna tilmaameen ganacsatada in amarka uu ka soo baxay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxay sheegeen ganacsatada in suuqa ay ku noolaayeen muddo dhan 45 sano, bixinayeenna canshuurta dowladda. Ganacsatada sii hadlayey ayaa waxay dhinaca kale baaq u direen madaxda sare ee dalka, iyagoo ugu baaqay in ay soo fargeliyaan waxa suuqa Bakaaraha ka taagan.
Waxaan ka hadlayaa aniga iyo dad dhareer wadaag iyo dhulwadaag iyo dhalasho wadaag aan nahay oo Bakaaraha dhibaata nagu qabatay gubasho ah oo dhul aan ku noolayn 45 sano oo Ilaahay nagu makaniyey, dowlad Soomaaliyeedna markii u dambaysay oqoonsi lahaanshaha ay nagu siiday, ayaan waxaa nagu qabsaday dhibaato. Waa gubatay, waxa gubayna Ilaahay baa og. Waxa weeye markii sidaasu dhacday waxaa nala ku yidhi 63 qofood oo muwaadiniintaas dhibaatadu gaartay ka mid a dhulkiinni ma dhisan kartaan. 40 iyo dhowr cashana aan joogno, muwaadiniinna aan nahay, dowladda federaalkana aan ka sugaynay in inta nala soo booqdo nala kaalmeeyo. Amarkaas wuxuu ka soo baxay mas-uuleen oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmadu iyo agaasimaha waaxyada suuqyada. Waxay nagu yidhaahdeen waxaa bixiyey waraaq amara oo la yidhi ilaa amar dambe lama dhisi karo guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xaawo Cadaawa, waxaan codsanayaa dhul aan deganaay 45 sano in meeshaan hadda la ii sheegtay oo cilyaal aan ku korsaday, hadda dadna dhacaaya oo waxaan ku leeyahay aa noo yimid oo waxaan ku leeyahay la siiyey oo yidhi ma dhisan kartiin mana heli kartiin. Meel kastoon tagnana waa nala qabsaday. Marka waxaan codsanaynaa dad masaakiinaa nahay, 63 qofoodana lixdanka saddexdayna waa nala dhacay. Go'aanka unuu ka soo baxay inaan suuqaas la dhisay markaa dowladda hoose ka soo baxay degmada Howlwadaag ninka jooga waa ninka na liqay oo ummadii nagu diray oo meel kasta tegay oo dhulkaan ii gatay.
Waxaa dhacday dhul dukumiinti leh oo dowladda leh oo gobolka Banaadir ay jareen in maanta annagoon ogeyn la yidhi waxaa la sameeyey dad kale lagu wareejiyey, maamulka wareejiyey oo gobolka Banaadir ayaa naloo sheegay. Waxaa sheegay xogayihii waaxyaha suuqyada ayaa sheegay, ka degmadana sidoo kale wuxuu yidhi dadaa la siiyey. Waxaan codsanaynaa oo baal dowladda iyo maamulka ka jira dalka ka codsanaynaa in cadaaladdu ay timaado suuqa Bakaaraha.
11-dii bishii Janawari ayay ahayd markii uu xilli habeen ah uu dab ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dabka uu dhaliyey khasaare badan oo hantiyadeed.
Baarlamaanka Puntland maanta waxaa la horgeeyey golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wakiilada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Fadhiga xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo ka qabsoomay xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Fadhiga xildhibaanada baarlamanka waxa uu ahaa mid codka kalsoonida loogu qaadayey xubnaha golaha xukuumadda Puntland ee dhowaan uu soo dhisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa khudbad uu kaga hadlayey qorshihiisa siyaasadeed ee 5ta sane ee soo socota si kooban u dulmaray, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisa ay wax weyn ka qaban doonto arrimaha amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada, isagoo sheegay in qoondo miisaaniyeed gaar ah ay u samayn doonaan difaaca iyo xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 63 mudane oo ka mid a baarlamanka maamulka Puntland ayaa si wadar ahaana u siiyey codka kalsoonida golaha wasiirada Puntland oo ka kooban 47 xubnood, waxaana xubnaha golaha wasiirada maanta ay goobjoog ahaayeen xarunta hoolka baarlamanka, waxaana saddex ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay diideen in codka kalsoonida ay siiyaan wasiiradan cusub. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ku dhawaaqay natiijada codka la siiyey golaha wasiirada Puntland.
63kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala harin. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa golaha wakiilada.
Golaha wasiirada ayaa mid mid loo dhagaystay taariikh nololeedkooda iyo qorshayaashooda 5ta sane ee soo socota ay ku hogaamin doonaan maamulka Puntland haddii ay xafiiska sii joogaan. Xubnaha baarlamanka maamulka Puntland sidoo kale waxay maanta cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen qorshe siyaasadeedka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta ka horjeediyey xarunta hoolka baarlamanka ee magaalada Garowe.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Doorashada madaxtooyada iyo midda baarlamaan ee dalka Nigeria ayaa dib loo dhigay muddo toddobaad ah, iyadoona arrintaasi ay qaadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ay walaac ka muujiyeen dadka korjoogtada ka ah doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamaan ee dalka Nigeria.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa go'aankaasi ku dhawaaqay 5 saacadood ka hor markii la filayay in codbixintu ay bilaabato maanta oo Sabti ah. Codbixinta doorashada ayaa waxaa lagu waday in maanta oo Sabti ah ay bilaabato. Go'aanka guddiga ayaa yimid kadib markii kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen xarunta magaalada caasimadda ee Abuja. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xarumo dhowr ah oo uu leeyahay guddiga doorashooyinka ayaa la gubay, waxaana burburay kumanaan kaarar casri ah ee doorashooyinka loogu talagalay.